Weligaa Allah ma istiri burburkii Soomaaliya waxba u taray, faa'iido u taray? Ilaa adduunka wax walba faa'iidai khasaare leeyihiin. Weligaa ma istiri Soomaaliya burburka waxba u taray? 90% burburku dhibaato ahaa, dhiig baa daadanayay, dad baa kala dhintay, macnaha xasuuq buu ahaa. Laakiinse shayga keliya ka faa'iidnaa wuxuu yahay in dhaqamo noocaan oo kalaa iyo brain wash inaan ka badbaadnay, waayo annaga isku mashquulsano, is haysanay. Wadamada kale Africa mar hore lagu kala baxay, mar horaa waxaan laga dhaadhiciyey kaararkaa, mar horaa la dhex marsaday, normalism mar horaa lagu sameeyey. Soomaalida waxay ku badbaadsanaayeen waxay ahayd dad isku mashquulsan bay ahaayeen. BBC daas unbaa dhegta loo taagi jiray, sida kale isku mashquulsanaa. Wadanku dangerous buu ahaa, gaaladii wax lama soo hoos ka sii ma jiri jirin. Wadan wuxuu ahaa la iska ilaalinayo. Waxaa badbaadada aan ka qabnaa waxay ahayd brain wash, macnaha jiilka haddeer waqtigii dagaaladii dhashay ee haddeer da-da 30 jirada ilaa mataqaanaa ilma aabayaasha hadda noqday, waxay ka badbaadeen brain wash in lagu sameeyo. Waxa hadda halista ku jiro waa jiilkii 2000 iyo dhashay waay, iyo 2010-kii wixii dhashay waa kuwa hadda halista ku jira. Laakiinse jiilkii waqtiyadii dagaalada iyo sagaashamaadkii dhashay waa dadka badbaaday, sababtoo wadanka dangerous buu ahaa, dugsigoodii iskoolkoodii aadi jireen. Brain washka caalamka ka socday iyo kaararkan caalamka saas mataqaana normalismka lagu dhex normal galeynayay waa ka badbaadeen. Ogow, ha isdhihin burburka dhibaatooyin badan buu noo geystay, waa sax, waana la haray, laakiin hal faa'iidaan ka helnay as community ahaan, inaan badbaadno, in caalamka wixii ka socdo adduunka laga gediyo lagu faafinayay inaan ka badbaadno, maadaama waddankan uu xirnaa. Haddaa marka la is soo gaaray, hadday baashu marka very fast ku socotaa, deg deg speed bay ku socotaa, ka dabageeya le. Soomaalida waxaa rabaa in laga dabageeyo dadkii ay ka hareen. Marka maalin walba adiga waxaa kusoo galaya no beri waxa waaye customer dhinac kama midaa kusoo galaya, laba beriyaa buuqe, customadaas waa ka mid tahay. Maalinka dambe mid gacanta laba beriyaa qayline way ka mid tahay. Macnaha dhaqanka Soomaalidana waa umul. Waxa markay maanta la yaabaan, beri hadduu qof kala sameeyo wax caadi ah, waa agtooda caadi ka tahay, waa normalismka waay lagu normal garaysanaya bulshada u nugul. Marka bulshooyinka Soomaalida waa oral society, waa dadka u nugul, waa in normal gareeyo waay macnaha.
Tii faraha ay maraysa maalintii faraha.
Dimaashi markaa waxa dhacday.
Indhuhu faraha kaa geliya, xaafadii wada fadhida.
Haa, waxa dhacday markaa maalin baa jirtay intaan TikTok soo fadhiistaan oo elaboor joogaan ooyay, ay dadka qaar lahaayeen ilmihii baa laga qaatay, ma garatay?
Haye.
Maalinkaa xataa waxa iga oheysiinaya lacagtaas ahayd, ma garatay? Because annagoo hotel degan oo hotel intaan degnay ayaa waxa dhacday waan weydiiyey lacagta, hotelka dhexdiisaan isku dhex dirirnay. Marka waxa dhacday gaashaashada iga gargaraaca because way igu dhegdhegayaaye. Waxa dhacday markaa dumaashiyaal oo amar iyo alxaasil annagu qurbaan kusoo laabanay. Iminka Yurub 3 bilood baan joognaa, bishan markii lagu daro bishan iminka socota iska 4 bilood weeyaan, ma garanaysaa? Marka saddexdaa bilood oon Yurub kusoo laabanay joognay, lacagtaan ka dawaray: war walaa, lacagta xaggee geysay? War walaala, ii sheeg. War waxaad ku samaysan xataa ii sheeg. War walaal, waan ku baraya. War walaal, lacagtii imikaan u baahanahay isi. Ano labadii carruura wadankii baan kaga yimid, ma garanaysaa?
Haye.
Hooyadii baan kaga yimiday. Markaa maxaan idhahdaa, hooyadii baa igu ti labadaadii carruura kuu baahan, u soo dhaqso, u kaalay.
Haye.
Aniga dee hooyaan hood iska garanaysiine, beerkiibaa bel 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 yidhi, lacagna maan haynin.
Haye.
Waxa dhacday markaa isagii baan la hadlay, waxaan kuhi shaqadu ku maqnaa. Markaa isagoo la hadlay waxaan kuhi war Cabdiqani, hooya ila soo shacay ku tiri inaad ciyaalkaaga usoo laabee, waxaan u baahanahay walaala inaad timaadid gurigii. Shaqada markaa soo dhameeyaan imanayaa buu yiri. Shaqada 1-dii habeenimo ka soo baxayay. 1-dii habeenimo markuu soo dhameeyo shaqadii ka soo baxay baa waxaa dhacday markaa markuu yimid gurigii baa waxaan ku yidhi Cabdiqaniya walaalo, saasaa jirtay, saa lacagtii isii, miyaanad Ilaahay ka cabsoonin? Aayaroo dhalatay intuu ma ogi ma madaxuu iga gujiyey, muu idallacuu gidaarka iga soo jaray, ma indhuhu faraha iga geli garan, anoo gidaarka jiifo maan is arkay.
Haye. Inuu shaydaan ku dardaraa sidii shaydaan ku dardaray.
Ka qosol buu u dhimanayaa, i dhegayso, waxaa dhacday.
Raala walaal, raala walaal, wallahi.
Aqayskaasina waa golob iyo
Marka wax serious laga sheekeynayo waa ku soo saaraya.
Alla aniga lafturkayga wallahi haddii la qoslo xitaa ma aamusi karo. Dadka waxaana qosolkooda laga xanaaqo wallahi.
Ma iska qosla dumaash, wallahi aniga laftarkeyga aniga murugada ay haysata iga qoslin karayn ma wallahi waa qoslilaa.
Way wallahi xumaanaga ma wallahi eeg accenkaaga Jabuuti iyo wixii kelmada kelmadaha ku qoslina laakiin xumaan ma
Horta inantu sheekada ha inoo dhamaystay, inantu sheekada ha inoo dhamaystay, daaya.
Dumaashi waxa dhacday markaa uu tagay magaalkiisaasuu dhinac ka galay. Waa ninka keliya markii lacag la weydiiyo Iska tagaya uun, ma ari soofayba meeluu tagay? Kaalay adigu sheeg. Wallaahi bilaahi waan garan waayay meel allaalahi meeluu ka baxay. Waan u raadinay, waan ku daalay. Moobilka xataa ma qabanayo. Saaxiibadii miyuu u tagay? Kaalay adigu sheeg. Waa yaabana.
Ninku biluu xidhan yahay, miyuu duday mise wuu xidhan yahay mise wuu lumay?
Uu duday, uu duday, uu duday. Awal naagaha dudi jira, iminka ninkaa dudayaba sanadka 2026.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallahi waa sheeko waa.
Hey.
Waay.
Markaa dumaashi waxa dhacday, waan heshiinay, lacagtii waan iska daayay. Waxaan odagaaga kaaga miisan iskala heshiin. Anigana lacagta waan u baahanay inaan hooyaan oo ilmahayga raba inaan u tegay. Waan weydiiyey, waxaan ku uri maalin adigoo isbuuc markay ka soo wareegato lacagtii kurbadeedii ba ay qabatay. Haddana mar kasta lacagta kurbadeedii qabato gurigaba uu ka dudaya.
Lacagta kurbada.
Wallaahi bilaahi baan waan yaabanahay.
Baas waa wada kurban.
Xaasil shalay toolaan weydiiyey.
Ka sheegina wallahi lacagta waa wada kurba inaadeer.
Wallahi maanta kun sukaa ururto.
Ah wallahi.
Haye.
Imise lacagtu?
Iminka shalay toole.
Imise ahayd lacagtu, dumaash?
20,000.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma waxaa la gurfo ma 20, ma 20,000 oo dollar?
Taasi waxaa dhul gariir baa kugu dhacaya.
Dumaashi markaa waxa dhacday
Ma 20,000 oo dollar?
Haa.
Waxa dhacday markaa dumaashi, Ilaahay kuma darnaadee, waxa dhacday markaa shalay toole baan weydiiyey. Waxaan ku ihi, Cabdiqani walaale, aniga ilmaha iga yar ma garanaysaa, labadayda yar caruura waa laba yaroo dee qurbe laga kaxeeyo, cuntada wadankii, xaaladaha wadankii jir.
Waarin waqti bay u baahan tahay inay la qabsadaan.
Way xanuunsanayaan isbuucii kasta. Markii la isoo wacay lagu dhahay ilmahaaga baa xanuunsanaya, istaagan saa uga dhacaya because lama joogi soo maaha.
Aamus, giftir ma noqonaye. Lacagta moobilkaa ku shubaayo, xataa iPhone-naa ka gata waa diiday.
Maad baasha aqal ku dartid macnaa maadaama aad dhadhanaansatid, dhadhanaanka iga soo gaarsiiy qaybteeda. Dee kaliga waxaa la keligiis cuno waa lagu cadaabaa.
Wallaahi bilaa ali burciido shaxshaxaa kugu ogaay. Fiiri, adi libaaxa lagu diraa 90 gaba libaaxi maxageegi nakaa balaariyaa rabta.
Horta midaa sheekaa ku haya, sheekaa ku haya.
Birciido kuna hadday dirtaan waa iska caadi. Birciido ma gudubta horta, adoo gudbi ma ku ogaayo.
May wallahi, may wallahi, wax i gudbiyaan lahaa Hamda ma igu qaadatay in adeer.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ani adis ma dhaadhee, dad ina dhaamo soo raadi.
Wallahi fiiri, adi horta ilmahan dhalno way noolaanayaan. Maxaan ku iri, ma garanaysaa?
Aa, birciido waa kaas. Walaashii waxay sheegaysaa tuu arkaaba waa tiisii bitra. Hay hay, ii wad, walaashii aa kuu fiirsatay.
Hadda adigu tooshkaana iga dawid ma iga dhaafto aanan fiirsanaya.
Maya, may, ma tagaay.
Gabdhihii kalaa igu diraysaa dee markaasaa u hadashid moogtaa gabdhuhu moogtaa.
Maya, adi waa isla gudbaynaa galabta.
Miya? Okay. Hadda adigu af Soomaaliya kuu fadhiyo moogta.
Haa, kii uu ii fadhiyaa.
Anigana markii la abuuraya af Soomaali, wax ilaahayba meelaha kaleba aan ka aradnaaday, af Soomaali kama aradni. So dadka waxaan kula noolaa waa af Soomaaliga. Ummaddu inay iska kay jeceshaa sooma arkin.
Alla wallaahi burciido, ani waaba ku taageeraa, af Soomaaliya kugu taageeraa welibana.
Wallahi ani ilaahay ana af Soomaaliya suu isiiyey nimcooyin badan u isiiyey. Nimcada labaadaan ka mahadina waxay tahay ilahay ummadiisa u jeclaysiiyey. Ummadda ilaah waa iska kay wadataaba.
Waar horta kaale, adii Muqdisho maa ku dhalatay? Caasimadda maa ku dhalatay bo?
May walaa, meegeed hoostiisaan ku dhashaanay, laakiin 10 sano jiraa imaaday, soo waxbaan ku barta, waana ku barbaaraa dhihi karaa basically, ma fahamta?
Fiiri, hooyadii
Laakiin aniga geed hoostiisaan ku dhashay, isbitaalba maba jirin.
Ha, waa caadi. Anigaba hooyadii miyiga Itoobiya ku dhalatay, anigu Hargeysun baan beri dhoweyd ku dhaldhalanay.
Ah, anu laakiin hooyada waa is
Dadka oo dhan baa geed hoostiisa.
Hooyo inaan ka weynaha dhici karto.
Hooyaday maxaad uga weynaanaysaa? Waar fiiri, ani hooyaday waxba ma kala weynina. Aabbahay labu mar ama waalantaadii Muqdishona soo jiidhe.
Wallahi.
Odaygu shaqeeyo.
Odaga imisuu jira? Odaga imisuu jiraa?
Odayga hadda 70 uu maraa noo ciyaalkiisii ciyaal dhaldhalay. Hooyadii way yar tahay weli, laakiin waa abdhayn soona kula hooyaday. Waa kaasay.
Wallahi marka imisuu jira markuu marka adi dhalanaysay?
Fiiri, aniga hooyadii xataa waxay iga weytay adi 20 iyo hodhodho baa jiraayo, ummadan baa ay duubanaysay. Adi hooyadii 18 sano iga weyntay.
Okay, dadka marka ani maxay da'da oo mar walba iigu caayaan da'dan jiro? Odaygii 70 jiraba hadduu uu xabaridanayo anuu markaan.
Ani aabbahay dee ayeydii iyo de anagu reer waqooyiga waa is ag degnaa mogtay. Ayeydii arooskeedii buu joogay xataa, aniyo odayga waaba ka yaabay.
Ayey arooskeedii?
Ilaaha u naxariistay, walaa 24-kii bay dhimatay, wuu garanayaa, ilma adeer bay haayeen, ay hooyadii way isinaabti guursadeen de.
Ah, kama baasha aqal ku dara, ayey aabba dhashaa.
Haa, wallahi alcadiim, beenba moodaysaa. Hooyadii waa gabadh yar wallaahi, iyadoo yar bay guursatay.
May, waxay fahamsiin si fiican wax uma fahmin, aan waa wareere.
Maya, aniga aabbahay iyo hooy waxaa fahmaysaa qaraabay yihiin, saas wax ku fahmaysaa malaay.
Ha, ayeeye hooyo la dhalata waa miya?
Ayadii hooyadii dhashay iyo aabbahay waa qaraabo, wax fahan walla kan.
Ha, okay, maya, waxaan u fahmaa kuu sheegaa, waxaan u fahmay ayeeye aabba dhashay.
Waa Ilmaadeer wakaa lay saxaye ah, waa ka dhacsanaya.
Ah, okay, waa yaa waxaan is dhahay, waxaan u fahmay ayeydii aabba dhashay. Markaa dhahday ayeeye arooskeeduu joog, waxaan taagana ayeeye aabbay dhashay suu arooskeedii u joogay.
Maya, bisinka bisinka, maya, ma joogine. Aniga hooyadii saloolkeedii bar laga cunayba, waaba yaabane.
Ah, waaya dadkiina aan salool fahmaynin, waa waxa waa daangada, waa daangada, salool qaloon.